Diinta Islaamka kuma diidin inaad lacag yeelatid ama inaad lacag samaysatid, balse waxay xadiday habka aad lacagta u raadinaysid iyo habkii aad u isticmaali lahayd. Assalaamu calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan doonayaa muuqaalka inaan inkula wadaago mowduuc yar oo kooban, kaas oo aan doonayo inaad ku fahantaan xiriirka ka dhexeeya diinta Islaamka iyo lacagta. Sidoo kale muuqaalkan waxaan doonayaa inaan inkula wadaago lacagta iyo diinta meelaha ay ku kulmaan. Oo diinta Islaamka ayaa ku faraysa inaad lacag yeelatid, hanti yeelatid, yacni ayada ayaa ku amraysa oo wa ay wada socdaan markaasi. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa meelaha ay ku kala haraan. Yacni diinta Islaamka meelaha qaar marka la gaaro ma ogolo in aad lacag samaysid gebi ahaanba, inaad lacag ka samaysid ganacsida qaar, oo waan idinla wadaagi doonaa. Balse marka hore haddii aynu ku horumarno meelaha ay ku kulmaan diinta Islaamka iyo lacagta. Tan koowaad waxaa ka mid ah shaqadu waa cibaado. Raadinta risaaq xalaal ah waa waajib diini ah. Qof kasta ayay saaran tahay inuu risqi xalaal ah uu raadso si aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba ay u anfacdo markaasi risqigaas xalaasha ah. Waxaana daliil u ah aayadda 10aad ee Suuratul Jumca, midaas oo ah fa idaa qudiyat issalaa fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillaah. Waxayna ka hadlaysaa aayaddan dadaalka iyo raadinta risqiga ama irsaaqda. Haddii aynu u gudubno micnaheeda aayaddani, waxayna baraysaa in marka cibaadada sida salaada la sameeyo ama la dukado ay tahay inaan u dhaqaaqno dhulka arladaas oo aynu raadino ama aynu xoogga saarno shaqada iyo raadinta irsaaqda, sida ganacsiga, beeraha ha ahaato, waxbarashada ha ahaato, xirfadihi ha ahaato, yacni qeybaha kala duwanba. Alle wuxuu raadinta miciishada ku tilmaamay sidoo kale fadligiisa, wabtaquu min fadlillaah, taasoo ka dhigan inay tahay wax lagu gaaro raalli ahaanshihiisa, sidoo kalena laga helo barako. Haddii aynu u gudubno midda xiga, waxaa ka mid ah gacanta saraysa. Diintu waxay dhiirigelisaa in qofku uu hodan ahaado ama uu markaasi uu maal haysto si uu bixiyo sakada iyo sadaqada. Qofka haddii uu markaasi hanti u haysto, waxaa markaasi uu awood u yeelanayaa inuu bixiyo sakadii iyo sadaqadii, kuwaas oo muhiim u ah miisaankaaga aakhiro. Markaasi qofka inuu wax la baxo oo uu markaasi sakada haddii ku waajibto uu sakada bixiyo, haddii uu hanti haysto markaasi uu sadaqada bixiyo. Oo qofka haddii markaasi uu haysan hanti, awood uma yeelanayo inuu labadaba uu bixiyo. Sakada waxay ku xiran tahay qofka markaasi hadba hantida uu haysto, laakiin sadaqada haba yaraatee uun sadaqada qof markuu gacanta wax ku hayo ayuu loo bixi karaa. Muhiim ahaan lacagta uun. Qofka hadduu cunto hayo, cuntada ayuu sadaqaysan karaa, hadalka wanaagsan uu sadaqaysan karaa. Yacni qofka inuu wax haysta ayaa muhiima. Haddii qofka uusan wax haysana, wax ma sadaqaysan karo. Sidoo kale waxaa ka mid ah mas-uuliyadda qoyska. Inaad maalkaaga ku quudiso qoyskaaga waxay lamid tahay adoo sadaqo bixiyey markaasi, ama markaasi samafal iyo wax lamida la yimid markaasi. Marka qoyskaaga, ehelkaaga, qaraabadaada, caruurtaada iyo naftaadaba ma damaanad qaadi kartid, mas-uulna kama noqon kartid haddii aadan gacanta wax ku hayn. Marka diinta waxyaabaha ay dhiirigelisa ayaa ka mid ah aynu ku farayso markaasi. Saddexdaas qodob waa kuwa ugu muhiimsan. Haddii aynu u gudubno meelaha ay ku kala haraan diinta iyo lacagta, waxaa ka mid ah midda koowaad, isha dakhliga. Yacni diintu waxay mamnuucday lacagta ka timaada ribada iyo khamaarka iyo waxyaabaha kaloo lamidka ah. Yacni lacagtan isha ay kasoo gelayso ganacsiga ay ka imaanayso, ganacsiyada qaar ee ay diinta mamnuucda ayaa jira. Kuwaas haddii yihiin markaas waa lacag xaaraan ah. Sidaa la jirgeeda waa inaad ka fogaatid ayay diinta ku faraysaa. Waxaana daliil u ah Suuratu Annisa aayadda 29aad ee uu Allah subxaana watacaala uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Waxayna ka hadlaysaa aayaddaani mamnuucidda hantida xaaraanta ah. Haddii aynu micnaheeda aynu eegno, waxaa ka mid ah Alla wuxuu u digayaa mu'miniinta inaysan si xaqdarro ah u cunin hantida dadka kale, yacni waxyaabaha dadka kale inaad ka fogaatid markaasi. Tan waxaa ka mid ah sidoo kale xatooyada, khiyaanada ganacsiga, yacni ganacsigaada inaad khiyaanaysid, Markaasi aad wax khiyaanaa dadka aad ka gadid, ama miisaankaoo kale khiyaano ku sameey, ama tayada alaabta khiyaano ku sameey, ama lacagta ku sameey, waxyaabaha lamidka ah oo shaygan lacag uu kaa gadnayn waa inaad tirahdid lacagtaas uu gadan yahay, ama lacag uusan suuqa ka joogin, amase markaasi inaad wax kale aad ku khiyaantidba. Waxaana kamid ah sidoo kale ribada iyo qofka oo la dulmiyo si uu hantidiisa u bixiyo. Waxaa kamid ah dadka deymaha dadka wax ku siiyo, oo qofka soo baahan in deymo la saaro, kadibna markuu deymihii uu qaato in dulsaar lasii saaro kale, qofka in loo hanjabo, qofka in stress iyo buuq iyo dhibaato lagu furo si hantidiisa loo qaato. Markaasi waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha xaaraanta ay kamid tahay oo diinta ay mamnuucday gebi ahaanba. Marka waa inaad ka fogaataa intaad ka fogaan karto. Markaasi qodobka xiga waxaa kamid ah hantida iyo cibaadada. Lacag raadintu waa inayna qofka ka mashquulin gudashada waajibaadka diinta, siiba salaada. Qofka hadiiba hantida uu haysto ay markaasi ka mashquulinayso salaadii, sida cibaadadii, waxyaabaha lamidka ah, ama rabbigiisa ha hilmaamo. Markaasi qofka waxaa laga doonaya hadduu uu faqri yahay inuu rabbigiis u mahadnaqo, ilaa wax buu cunayaa, waxaa laga yaabaa inuu biyo helayo, cunto helayo, uu nolol fiican ku nool yahay. Waxa weyaan boqolaal ayaa kaa daran. Marka alxamdulilah dheh. Haddii aad hanti iyo lacag iyo ganacsi iyo adduunyo aad heshana, mas-uuliyad iyo waajib ku saaran weeyaan inaad markaas rabbigaaga ku mahadnaqdid. Sidoo kale waxaa kamid ah salaadihii oo kale inaad ilaalisid. Waxaana sidoo kale waxaana daliil u ah suurata Annuur, aayadda 37aad, oo Allah subxaana watacaala ku leeyahay: "Rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikriillaah wa iqaami asalaati." Marka aayaddan waxay tilmaamaysaa ganacsatada aan hilmaamin rabbiga uumay. Markaasi haddii aynu eegno micnaheeda, ayaddu waxay ammaanaysaa dadka ganacsiga ku jira ee aanay dunidu mashquulin. Markaasi inkastoo ay ganacsada yihiin oo ay suuqyada joogaan, markaasi haddana marka waqtiga salaada la gaaro albaabada u laabaa goobtooda ganacsiga, salaadaha xaadira. Markaasi qodobka xiga waxaa ka mid ah ku-xadgudubka heerka lacagta. Jaceylka lacagta oo xaddhaaf ah ama markaas baqiilnimada ama hungurweyniga waxay burburiyaan anshaxa diinta, yacni diinta ayay lid ku yihiin. Oo haddii markaas aad lacagta jacayl xaddhaaf aad u qabtid, waxaa ugu dambeyn ay ku geynaysaa in aad markaas keliyaad aad iibisid, inaad qof dishid oo lagu yiraahdo qofka haddaa soo dishita lacagaa lagu siiyaa. Waxaa kamid ah sidoo kale inaad naftaada riski gelisid, inay dembiyo badan kuu soo jiido, dhibaato badan ayay ku gelinaysaa, waana ku dambaabaysaa. Marka ma fiicno inaad si ka badbadaysaa inaad lacagta u jeclaatid heer ugu dambeyn ay ku indhatirto. Waad jeclaa kartaa lacagta, waad jeclaa kartaa adduunyadan, waad jeclaa kartaa aakhiradaada, shay waad jeclaa kartaa, qof bili-aadan waad jeclaa kartaa, laakiin lacagtu waxay dheer tahay haddii xaddhaaf ay noqoto heer ay ku indho tirto, waxa weyaan waa dembi oo dembiyo badan heer naftaada ay riski gelinaysaa, gacan gudhiiglana way kaa dhigi kartaa. Sidoo kale waxaa kamid ah bakhiilnimada. Bakhiilnimada xaddhaafka ah ma wanaagsana. Mas-uuliyaddii qoyskaaga ama tii naftaada ee ku saarneed ugu dambeyn inaad dayacdid ayay kugu keenaysaa. Marka ma fiicna bakhiilnimada xaddhaafka, diintana ma ammaanayso, yacni way ka digaysaa. Bal xitaa bakhiilnimada xaddhaafka ah waxbay ku dhayiraysaa oo mas-uuliyadda ku saarneed inaad dayacdid ayay sababaysaa. Waxaa kamid ah sidoo kale hungurweyniga. Hungurigaaga hadduu weyn yahay waa dhibaato weyn. Hungurigaaga weyn ugu dambeyn meel xunuu kaa tuura, heer naftaada aad ku weysidba, ama markaasi buur ka soo boodayay, ama markaasi sidaad lacag u raadinaysid, ama hungurigaaga uu markaasi hogaanka kugu hayo, ugu dambeyn haadaan ayaad ka dhacaysaa. Marka ma wanaagsano. Haddaba gunaanadka, lacagta iyo diintu ma iskhilaafsana haddii maalka lagu raadinayo markaasi waddo xalaal ah, laguna bixinayo meel xalaal ah. Markaasi jididkan kuusoo sheegay ee markaas ama ilaha daqle ee markaas lacagta kasoo xiranaysa, haddii aad iska fiirisid lacagta maas ka imaanaysaa. Haddii taa lacag la ogolyahay ay diintaada ogoshahay, markaasi diinta way ku ogoshahay inaad lacag ka samaysid ama markaas aad ka taanjirtid. Milyaneer ma ahan, bilyaneer noqo haddii aad rabtid. Hantidaada waa inaad noqotaa mid xalaal ah, sidoo kale meel xalaal ah inaad ku bixisid. Haddii aad ku bixisid fisqi, fasahaad, in dhiig la daasho, in dad ay isku dhacaan, inaad dad isku dirtid, waxa weeyaan dhiig lagu daasho, naftaada aad risqi iyo balaayo aad horseedisid, lacagtaasi bataatanba waxa weeyaan waa xaaraam. Qof kastoo markaasi In adduunka loo shaqaysto fikir qaldan ka qabay, waxaa rajeynaya mowduucan wax badan inuu ka faa'iiday. Haddii aad adigana muuqaalka ilaa internet soo gaartay, fadlan, fadlan, fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale nagu soo biir haddii uu subscribe kuu saarnayn channelka, si asxaab badan iyo dad badan oo adiga oo kale ah markaasi ay nagu soo biiraan. Muuqaalkan iyo kiis xiga intayna ka kulmi doono, waxaa idin leeyahay nabadgelyo.